Noo niikida niikida iyagaa ka diiday. Haddii la kuidmayo iyagaa ka diiday. Qabiil haddaad wax iigu taraysay, qabiil haddaad wax iigu siinaysay, qabiil haddaan ku naaxayay, qabiil haddaan qiimo ku lahaa, la tag imika qaxay, nala dhaaf aabbahaagii dhadiga hawas hadda baxona dhaaf. Bal inaan kuu tago, inaan kuu baahdo iyo inaan kuu yeedho ku weydiisto, bal hadda tag, waan arki doonaa. No, uf, qabiilka anaa leh, uf, qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa. Uf, qabiilka anaa leh, uf, qabiilka anaa leh, iminka anaa leba, wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isku taagi karayno una haysta ateero maalintuu dembi geysta laga hoos gala eedda. Ayd waa isxigtaaniye idigaa isku reeraya aqligii lixdankii maanta hirgeli mayso. Sidaan qabana abku doona ha sheegtay, wuxuunbaa ehel ii ah dadka kaan afaqaane sida waxay ila arkayeen namidaysay ujeedo salaba beej isku qorta laba beej. Ilaahay ku naxariis maxaa caash dabca gaariye. Waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq weeye. Uf, qabiilka anaa leh, uf, qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegta nin iskii kartidiisa isku taagi karayno una haysta ateero maalintuu dembi geystay in laga hoos galo eedda, in laga hoos galo eedda. Ayd waa isxigtaaniye idigaa isku reeraya aqligii lixdankii maanta hirgeli mayso. Sidaan qabana abku doona ha sheegtay, wuxuunbaa ehel ii ah, wuxuunbaa ehel ii ah dadkaba kaan af aqaano ee si wax iila arkaaya ina mudayso ujeeddadu. Waa intaa aabbihiinni urayey ee uusan jiray ee qarmuunka ahaa ee dumarka ahaa ee dhagaha lahaa ilkaha yaraa wasa jilicsa jilicsa dhasha. Qof aan laba arkayba hogaamiyo ah. Miyaad aragtay dunida qof cid cid matalaya oo haddana wejigiisa la arkayn? Walaalayaal, miyaad aragteen qof cid hogaaminaya oon haddana wejigiisiba la arkayba? Ya midda labaad waad riyoonaysaa. Mid kale idiin sheegaya, qoladanaad ku walacdeen ee idin ciishay dee anu magaran meel idigu ciishay garan maayo. Garxajiska 30 sane mucaarad haya, imikada bay qaar qalbad jabanta mucaaradinta xitaa iska sii jiraan. Bal mucaaradada kaga badiya waa kaas. Soomaalidu waxay tirahdee nin geed geli jiray geed looma galo, nin geed geli jiray geed looma galo. Mid kalena ogaada oo waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, hal ninkii lahaa uu dabada hayo maba kacdaba. Hal ninkii lahaa dabada hayo miyay kacdaa? No. Hashaaday adigaa dabada hayo maba kacaysa oo kicitaan haba suginba. Nin geed kuu geli jirayna geed baan u gelaya. Wax adduunyada ka shaqeeya ma aha inaad dad baad xidheen, dad cuqaabad xidheen, dad madaxda xidheen, dad sooshaaliista xidheen, fanaaniin baad xidheen, dad saxaafada xidheen, waxaad dad xidheen. Weli miyaad aragteen cid idin tiri qasab kusoo siidaa, cid ka dagaalantay, cid qori ka qaadatay, cid sharciga diiday? Weli miyaad aragteen? No. Iyagoo isku wada qabiilaan ognahay inaad xadgudubka iyo gafka iyo gulnimadu ma fiicna. Mid baan kuu sheegayaa, sida dowladnimadaada iyo dadnimadaada iyo xukunkaagaba loo ogolaa u ogolow, sida wada dhalashadaada iyo dowladnimadaada iyo calankaagaba raalli looga ahaa raalli uga ahow, sida amarkaagu u shaqaynayo in lagugu fuliyaana u ahow. Haddana taa samayn karin, marka horaad qof jir ahayna dowladdaas u dhex geli baa dadka waxbaan oranaya, waxna yaanay oranay. Adduunyada kama shaqayso, waa dhaqankiina. Laakiin wixii saaka futa weer war kale intuu aniga laba erey igu idhaahdo, intuu laba erey igu idhaahdo, haddana hadalka afkay kasoo bixi doona laga sii cabaadaya. Oo haddaad hadalkay kasii cabaadayso, maxaad marka hore soo qabsanaysaa? Badda kusoo gelinaya anu qofkan hadalkiisa kasii cararaya, maxaa marka hore gelinaya? Waxaan dhahay naga tag balaayadan. Mar hadduu hiidku gaarsiin maxaa gelinaya ayaa la idhahdaa. De haa, ma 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 wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku wuri waad xasuusataan awal ba laan iskaga baktinay bilaahi tallaahi deeda biyana weydaan. Ha lagu daba filo xukuumadda, walaalayaal. Waxaan cabaaday, waxaan oohina waxay ya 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 maxaa miyaa loo baahan yahay hadda? Laakiin maxaa yaa u baahan?
War waxa ayaa u baahan, walaalayaal? Waxaa micdo u baahan? Waxa ayaa dhegeysta, walaalayaal? Waxaa idima dhegeysto. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Dee runtu wax dadka la diiday maaha. Ya runtu soo wax dadka kala dilaysa maaha, soo wax dadka ay ka cabaadayaan ay ka ordayaan maaha. Dadku been bay jecel yihiin, niikada jecel yihiin, niikada jecel yihiin, niikada dhaq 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 dhaq. Ama niikiyo, no, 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 ma niikiyo. Qoryaa cid haddaan ka baqanayo qabaa'ilada kale Soomaaliyeed oo dhan xitaa ma dhaafin. Sheekh iyo shariif iyagoo loo ogahay kama xishoonin. Anigoo xibaawiya sidaan doona ka yeelay, markhaati baad ka tihiin, markhaati baad ka tihiin inay qabiil cayga dhan ee ummadaha kale xitaa aniga wax caqligal ahayn oo dadkaasi sheekh iyo shariif ku jira waan ognahay. Haddana u bareeray inaan soo fadhiistaan u bareeray. Shalay waxa ayaan doonay inaan ku hadlaan u bareeray. Maantana waan ku oranay, haddana runta kuu sheegaya. Ha, runta kuu sheegaya. Socaynkaa ma hadlaya. Mar waxay ku oranayaan waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah gifti buu nagu dilayaa xigmaawiyo, hunguri buu nagu dilayaa. Waa yaabaa. Haddana u fiirsada kuwa iyaga imika u taga, kuwa iyaga imika u taga ee afkooda ku hadla, afka xataa uma furan, qabyaalada afka ugu furan. Inta giftirada reerkay u badan yihiin ninka ka qaata iyo ciddi doonayaan bay u diraan, cid kale diraan, cid doonayaan bay kolkoliyaan, dadka ku gumaystaan ku xaaftada xaarkaba mariyaan. Managa u baahana, walaalayaal? Caawaad arkayseen meeg baan qaadanayay, habar walba daaqad baa saaran, markhaati baad ka haydeen. Inkastoo Ciise Riyoolo layga hiiliyey, macal Garxajiska u hiilinayey, markhaati Garxajiska laftiisa u hiilinayey, markhaati baad ka haydeen, si cad bay ugu hiiliyeen. Macal Garxajiskii meesha saarnaa, macal Garxajiska hoos joogay, hadday bul noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, iyaga u hiilinayay, iyaga isku hiilinayey. Habar walba la dagaalaya, ana lamay dagaalaya. Haddana Cabdila Sacdnima ku laandheerinaya kawar hal qof oo kaloo habar awal u baxay ma darin dee sootaa meesha saarnaa libaaxaynayay. I fucking that fucking person. Manta ogaatay hooyadii wase waxaan idiga baahnay baa si yar. Dadka been looma sheegay cantar maqash. Waa nima yahow, xiniyahayga meeshaan ku mari kari waayo, adiga oga ku mari maayo. Waxaad dadka sii jirtaan ma garanayo. Waxaad hablaha ku caydaan inaad yartiin baad nabadgelin lahaydeen. Ayaan baa ammaan iga weynaa, ayaan halgan khasiisiin iyo khasiisiintu dhashay oo dhintay uraya. Aabbaha iyo difaacaaga iyo giftigaaga boos. Giftigaagana dooni maayo, difaacaagana dooni maayo, dadnimadaadana dooni maayo, tolnimadaadana dooni maayo. Kawar aabbaha iyo nasabadaada iyo sijigaaga iyo giftigaaga iyo tolkaaga boos. Ma tol baad garanaysaa? Ma gifti baad garanaysaa? Ma ehelnimaad garanaysaa? Ma nasabka aabbihiina allaa ku yaalla? Wixii aan aqaanay miyaydaan hayn? Wixii aan garanayay miyaydaan hayn? War wixii aan aqaanay miyaydaan hayn? Aabbihiin diigga qaraara wase. Wixii aan aqaanay miyaydaan hayn? Ma gifti baad aniga isiiseen? War xageed igu siiseen? Xageed idigu imiday? Bilaa abaal, bilaa abaal dhalay. Siday u dhaqmaanay cadaawadda haddaad og tahay, ilmaadeen haddaad og tihiin, dhagaha faraha gashanaysaa dadka noocaas. Inaan gowraco waa ballan, qoorta saa u jaro waa ballan iyo axdi kitaab. Ha, maxay nagu sameeyeen dhalinyarada? Maxshoolisidee wada magaalada markaan marayo, inanka Garxajis, inanka Habar Jeclo, inanka Habar Awal, inanka Arab, inanka Ayub, inaadeero Xigmaawi, laandheerahaygi, inaadeer qaaliba fiican tahay, alla inaadeer libaaxaygi fiican tahay, inaadeer sidee tahay, war inaadeer, war inaadeer, war inaadeer, war inaadeer, waxaan kuma oranaya dhammaantood, all of them isku wada mid. Qoodhay xilay xilinta Ilahay baa iga sarreeya. Oo gobolkaa tagto, meesha tagto, magaalada tagto, meesha kaa soo qabiilku doona ha noqo. Inaadeer, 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 muxubayga gacalka ay kula wada imanayaan. You can imagine. That means marka munaafiqad may ka shaqeyta xagga soo fadhiisto? No. Runtaan kuu sheegaya. Dowladda horena waxba kuma qabin. Tan iminka joogtana waxba kuma qabo. Qabiilkaa sheegaysana waxba kuma qabin. Anigoo xirmaaweyn baa xaggaa fadhiya xiiqayay, imikana xiiqaya oo runtaan doonaysid inaadeer. Haddaad aniga isleedahay way ku siinayaan oo ii hayso, waxba aniga ima haysid, iska tag. Adoo kuu filaada. Waa inta adigaa kuu filaada inaad adigaa kuu filaada. Weydaan dareemayn, weydaan garanayn, weydaan arkaynin, laakiin haddaad booska aan ku jiro kale aad ku jirtaan oo fadhidaan oo kale ay garan lahaydeen. Markaad dukaan soo garab istaagto, istiraasha baan ka qaadinaya. Ee kii ku arkaabaa lacagta bixinaya ka waran muxibada gacali jacayl kuu qabo. Inaad how macsi wallahi xataa hi hi, how are you? Good. Maca qaar soo hadlay dibadda ka yimid xitaa. Muxuu qaba? Muxuu wasu keenaanaya? Taasi ma muxuba, ma galgacalba, ma jacaylba, ma taageeraba, ma tolnima? Adaa ku idiga idin dhibin. Maxay tahay taas? Maxay tahay idiga idin dhibin? Maxay tahay? Inaadan cara maba cadhoodaan walaalo. Dabeecaddan Ilaahay baa ii dhaliyey. Hadalkaygan baa kululba, aniga dhan baaba jahanabo ka samaysanba. Ilaahay baa ii abuurayba. Maahaba anigu waxaan iska dhigaya cadhana maaha, waa dabeecaddayda. Masaa ogataa? Nacala adiga aabbaha iyo guulaystaha ilkaha yaryar hadda soo galay ku yaalla. Fataal iyo madaxa madow, najaaska nacalasha dhararkiisa cuna, xaarka cuna, xoolaha doqonka doqonka dhalay, dibrada weyn, cimrigaa ku sheegaysa, khasiiska sinjiga aabbaha afka xuna, suraya ka was. Ya ya haddaanu habara wallahi gifti ku siin mayno oo ilmaadeer horta meey giftiradina xaggee joogaan horta? Waxay ku eegayaan aragnaya mid aragta walaya. Bal habara wala giftiga leedin ku siin mayno aad sheegaysaan. Kuwiina wax tiraa waa qaracay koo eg xaggee joogaan? Xaggee magacyadooda ya magacyadooda ma guulaysta ku giftira? Waa kaa qolka soo galay iminka. Dadka waa funny weeye dalkeednayo. Dadka waa soo funny weeye sometimes mogta. Astaghfirullah. Adduunyadu maaha gifti keliya, adduunyadu maaha moogtahay waxsiin keliya, adduunyadu maaha moogtahay, maaha dalkeednayo. Ya wayna saa u ogaataan inaad midna ogaada oo haddaan been sheegay idigaa ka markhaatiya. War ma habeen aan gifti lay dirin baa jira qodhii xiliin xiliintii? Ma habeen aan lay dirin? Ilaah mahadle. Dadkaasoo dhan inaad horta miyay jirtaa? Idiga idin dhiba habeen aan gifti lay dirin miyay jirtaa? Ama haba yaraada ama haba batee. No, haddii layga badiyo dadka wax la qabaa. Ibni aadam qof maalin kasta badiyaa ma jirto. Mar baa lagu cadaabaya, mar baa lagu karbaashaya, mar baa jahanaba lagu ridaya, mar baa lagu naaraya. Waxaas caadi, waxaas oo dhan noloshay ka mid tahay. Marka anigu anaa wallahi meel kastaba xiniyayga la istaagan, kartayga la istaagan moogtahay. Runtaan ii sheegaya, mudan way samantay maalin kasta la ma jirto. Marka baytu waxa uu yahay imaa naftiina been ha u sheegina, reality been ha u sheegina. Kuwiina magaca soo bedesho dhegeysanayo aa ogaha moogtahay. Aniga dad baa magacayga magacooda kusoo gelin qolkayga. In badan baa magacayga magacooda kusoo gelin, ay magacyo kale soo qaataan, waan ogahay, way magacyo kale igu dhegeystaan. Waan ogahay, si fiican baan la socdaa, laakiin hadalkayga way dhegeysanayaan, way maqlayaan, dhammaantood way maqlayaan. Soo leeyihiin munaafiqiinteeda. Wallahi inaan xusub been ku sheeganayo.
Warya, waxaan ogaaday taageerada iyo sharafta iyo karaamada ummadaada oo dhani waxay ku jirtaa faqash iyo cadowga Somaliland inaad la dagaasho. Wallahi hortaan ku sheegaya xaqiiqada, wallahi xamday, mid aniga qornaa, mid aniga qor. Hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday ummadda Somaliland dhan tahay, dhammaantood ixtiraamkooda iyo galgacalkooda waxaad ku helaysaa maaha kuwa TikTok jooga. Markaad cadowga Somaliland kusoo duulo oo dhan aad ka celiso, markaasaad qiimo agtooda ka yeelanaysa. Deemta kuu sheegi maayo. Allah inaad Allah inaad cadow jabiyahaygi, libaaxaygii, maca dumarka, Allah waa ka libaaxaygii, eeday warar, alla eedaba fiicanta, alla eeda saa kugu diirsado, alla eeda saa kugu jecelahay baa lagu leeyahay maca dumarku. Wallahi billahi, maanta dambese gabadh igu lahay aan meel kasoo baxayo oo qadaynaya galabta saddexdii meelaha, Allah waa kayna kan eedada, alla eedaba fiican tahay, alla eeda saa kugu jecelahay, alla eeda firiidsanida, alla eeda ku jeceliya. Waa mubtadhay baa ahayd Abdullah kuinaya. Marka kuleeda ku jeceliya saan kugu diirsan, maxay ka dhigan tahay? Yani cadowgii baad naga qabatay, soo maaha? Cadowgii nagu soo duuliyey baad naga bahlaysay. Kuwan maaragtay meelahan waad aragtay, wan maadeen runta idin sheegaya, wallahi iso ma jirto meelo cashuurta istaagtaan dadkan kuwan cashuurta gura wasaaradda maaliyadda ee baabuurta cashuurta liisanka weydiiya iyo meelaha istoobka laysku baaro xaaro sama arag samayn aragtay soo waddanka ma buuxdo. Ya galabtan soo maray buurta kala sukada, iyadoo halkaa la marayo oo ciidanku xagga marayo oo la wada baarayo, liisanka la weydiinayo, laan cij libaax ama fiican sultan soo ma wanaagsan oo goormaad miyaa joogtaa oo iska u banay kacan soco libaax soco soco ayaa laga leeyahay. Waa ninkii dhammaan maalin joogay askariga wax cayn kale leh nacla aabaha ku yaallay. Waa waxaan celinayaa, waa waxaan ixtiraaminaa. Haddaba waa waxaa qiimaha ay aniga ii yeelaya ka xishoonaya. Adna gift baa ku hor orday inta ogaataa dee dal iyo dowlad iyo system iyo caalam iyo ummad dhanina qabiil keliya ma aha. Runtaa ku sheegaya, ma aha qabiil keliya. Dad ku jecel oo dadkaagiya isnacsi, dad ku jecel oo dadkaagiya oo xubagilka kula qaba kala gur, dad ku jecel haddii inaad heedhe waxaa waxba dukaadada fiirmayo. Habartii Farax cawro stress baa hayo, Yurub bay iska joogtaa, waxba kama gelin. Waxay qabyaalad baa dhaga tirtay, moogtahay? Hawiyana waa qabaa, maaniyaab hayn. Haddaan ku dhaano waa isguursanana, waa lay qabaa, been buu ku sheegi, ku ogolaan mayso. Ya gawdhaha marka laambadayda bay iga gubatay maanta, ma garanaya laambadayda caddeed ya ee caynkaa laga oranaya. Alla inaad runta xanuun kululaa, run baasha runta la yidhahdaa kululaa inaad. Ah, astaqfirullah cala mufta awal. Soo soco, soo soco siraaday, soo soco siraaday, waan ku salaamaynaa. Ay dhalay, soo dhowow.
War maxaa nagu hayda? Asalaamu calaykum Xikmaawiyow.
Calaykum asalaam walaal. Miyad Allah dee miyaad ay sidan ay miyaan u horey walaal? Ay miyaan sidan?
Yaa.
Ya walaal, magacaaga maxaa ay kuma horeyso ay?
Ayaan weeyaan.
Dee ayaan masaan u qorataa markaa?
Inaad rabxanta ku caayasa.
Dee inaad magacaaga akhri, ilaah baa ku dhaliyay. Ayaan waa A Y dhamal A N isku daba xiga, laakiin A A na A A na A A na ay noqonaysaa daba kala akhriya ma noqonayso, dee saa ma noqonayso, mogtahay? Marka laakiin waxaad samayn kartaa eeda sidii qortaa.
Fiicantiisu ma wanaagsani.
Kheerna waxaad samaysaa eeda weynay, xarfaha capital ka wada dhig. Eeda qor, space bax, y qor, space bax, dhamal e qor, haddana space kale, haddana e, haddana space kale, dabeed n. Ayaan oo capital waaweyn oo space space u dhexeeyo, qurux badan bay ku noqonaysaa, mogtahay? Ama waxaa la soo baxdaa inaad magacaan ugu jecelahay inantan iminka dhali doono, moogtahay, magaca u bixinaya Sumaya, la soo bax Sumaya.
Ya.
Sumaya, haa, maasha Allah.
Ah.
Magac qurux badan.
Ama baashira, baakila, beehela, bee makuu tiriya magaca badan. Ha, soo dhaweynaa, ku salaamaya. Xagee joogtaa?
Hargeysaan jooga, Xigmaawiyo.
Walle waan ku salaamayna, soo dhowow. Bishiyeer baad gashaa xagga oo inaad xagee gashaa?
Fiir baan ka lahaa.
Waan gartay inaad jeer jibra kor baatay, soo maha?
Haa, jibiib.
Waan gartay, ka war.
Iya.
Waan gartay, soo wanaagsaneed.
Alxamdulilah, nadar.
Haa, maasha Allah, fariid baa tahay, adeer.
Hays, wax wanaagsan.
Ya.
Salaamay.
Haa, ilo fiican baa tahay. Yaa ka tasa? Ha, jibra bakor baa tahay, jibra bakor ilo fiican baa tahay dila ku yimid xagga jibra bakor ka badan ni jibra bakor ka badana. Ilaahay cadaab waa badba bad ilaahay weeye miskiinkii.
Ilaah wana cadaabina jannada nagee.
Tabaaraka Ilaahay waa nagu sallidin. Meeshaad aragta way yaacayaan. Welibana waa reerka Isaaq ugu dhalinyarta badan, saa ula socotaan. Reer Sheekh Isxaaq waa reerka ugu dhalinyarta badan. Waxay leeyihiin 15 jir ka bilow ilaa iyo 45 jir inta udhaxayso malaayuun ah, malaayuun ah. Hadda ka warran adiga ku dhaliya ilaa 50 jir.
Afarta dumaraan guursanaatay, waryahay.
Neef afarta saa la qaataa. Aniga xabaab aniga ku dul quranibe afar afar baa la iskaga shiidaya oo malaayuun laga dhalaa, saasaa la qaatay runtii. Waxaan la yariyeyba waa waxa weeye anaaga, laakiin waxa adu laakiin baan ogolanaysa in lagula guursado.
Iminkaabaa layla qabaa saddex iyo afar.
Wallahi fariid baa tahay niyo ani waxba jibar boqor ii doona yar qurux badan, fariido raaliya ah.
Waan isla asxaabi.
Anigu waxaan ku culownaa wala waan kaa qaana, soo dhowo. Anigu waxaan ku culownaa social media midabka haddaan shukaansado inan kalubaas dabada aragtay oo dabaniga iska kaftama, been baa dumarka iskala kaftama. Inta leef soo qabto waan shukaansadaa uun, bolog bay sartataan shukaansadaa uun nin badan yaa. Xalay toole naag Ciise Riyolo egba gaariga soo raacday. Ciise Riyolo laba naas la yalogo ilaa ku dhaartay tamada.
Xigmaawi legend.
Waan horta adiga waxmay Ciise Riyolo sawirkiisa horta yahay. Wacalaykum salaam, soo dhowo, salaam fiican.